Maanta waxaan baran doonaa cashar basic ah oo ku saabsan forex-ka. Waxaan ka jawaabi doonaa saddexda su-aalood ee halkan idinka muuqda. Waa maxay forex? Maxay kala yihiin pairs, candles, pips iyo lot size? Waa maxay broker? MT5 waa maxay? TradingView waa maxay? Sidee looga shaqaystaa oo buy iyo sell loo dhahaa? Su-aasha ugu horeysa haddaynu ku horumarno, waa maxay forex? Forex waa isku beddelka lacagaha kala duwan ee caalamka. Pairsku waxa weeye waa lacagihii. Euro ayaa lagu bedelayaa dollar, USD lacagta Mareykanka waxa lagu bedelayaa Japanese yen, lacagta Great Britain pound waxa lagu bedelayaa USD ama lacagta Mareykanka iyo wixii la halmaala. Candles waxaa la yidhaahdaa markii website-kan la yidhaahdo waxyaabahaas guduudka iyo madowga isugu jira ee kor iyo hoos u kala socda ayaa la dhahaa candles. Halka xabo waa hal candle. Pips waxaa la yidhaahdaa cabirka u dhexeeya masaafo ilaa masaafo. Tusaale ahaan, meesha aan diilinta dhigay iyo meesha aan diilinta dhigay inta u dhaxaysa ayaa pips la yidhaahdaa. Had sidee loo xisaabsadaa? Xaggaas tegaysaa, calculate measurementigaas soo qaadanaysaa, saaraysaa, korkaasaa geynaysa. Intaas waa 100 pip halkaas ku qoran. Marka pipskuna waa intaas. Pipsku way kala badan yihiin. Websitekan markaan eegno, daily time frame, maalin baan joognaa. Hal candle kasta maalin weeye wuu ka turjumaya. Markuu hal saac yahay, pipsku intaa way ka yaraanayaan. Markuu maalin yahay, pipsku way badan yihiin, 100 iyo bay gaaraan iyo wixii ka badan. Markuu hal saac yahay, pipsku way yaraanayaan, ilaa 20, 15 bay noqdaan. Lot size, lot size waxaa la yidhaahdaa lambar la geliyo MT5-ka, appka MT5. Lambarkaas sida loola soo baxo iyo faa'iidadiisana waan qaadanaynaa, tusaaleana idinku tusaynaa iyo sida loo xisaabiyo. Su-aasha labaad aan gudubno, waa maxay broker? Brokerku waxa weeye waa shirkad kuu ogolaanaysa suuqan, akoon kaaga furaysa, kuu ogolaanaysa inaad ka ganacsatid. Akoon baad ka furanaysaa, lacag baa u dhiibanaysaa. Tusaale ahaan, lacagtii baa akoonka kugu shubayaan, akoon bay waxay kaa siinayaan login bay waxay kaa siinayaan appkan, appka loo yaqaano MT5-ka ama MT4-ka. Halkaasaa marka buy iyo sell ka oran kartaa appkaas dhexdiisa. Trading View waa maxay? Trading View waa website-ka wax laga taxliiliyo ama laga analyze gareeyo. Waa kan aan hadda idin tusaynay. Trading View waa kan, wuxuu ku ogolaanayaa inaa wixii taxliilisid, maadaama ujeedada dee suuqaaniba ay tahay inaad buy iyo sell tiraahid. Waa inaad heshid xog ku saabsan inaad buy dhahaysid ama inaad sell oranaysid. Marka suuqaana kuu ogolaanaya, wixii baa fiirinaysaa. Waana baran doonaa sida loo qiyaaso ama jihada suuqa loo saxo oo loo qiyaaso. Hadduu buy aad tiraahdo oo kor aado suuqii, waad faa'iideysaa. Haddii aad sell tiraahdo, hoos aado, waad faa'iideysaa. Laakiin haddii aad buy tiraahdid oo meesha kor ka filanaysa inuu aado oo hoos aado, waa khasaaraysa. Haddii aad halkaasoo kale aad sell tiraahdid oo meeshaad filanaysa inuu hoos aado oo kor aadana, waad khasaaraysaa. Macnaha haddaad jihada khaladid, waa khasaaraysaa. Meeshaad filanaysa oo saadaalinaysa haddii aan la aadina, meesha kale la aado, waad khasaaraysaa oo aad trade qaadatid. Trade inaad qaadatid bay ku xiranta. Su-aashaasna waa intaa. Sidee marka looga shaqaystaa? Buy iyo sell baa la yidhahdaa suuqan. Sidee loo dhahaa suuqa? Marka ugu horeysa waxaa ka bilaabaysaa analyze garayn lacagtaana soo. Waxaad dooranaysaa lacagta analyze garaynaysa, halkaa ku qoraysaa taa rabtid, euro USD, GBP USD, waxaa rabtid. Euro USD markaan tusaale hadda ka bilowno, daily time frame baan joognaa. Hourly baan anu ka trade gareeyaa, laakiin dailyga tusaalahaan idinku tusaya. Halkaan oo kale la maraya. Waxaa tiri tusaalahaan suuqan waxaan rabaa inuu kor aado, inaan ka faa'iidaystaan rabaa. Waxaan rajaynayaa baa tiri inuu kor aado, waa qiyaasaya. Marka inaan ka faa'iidaystaan rabaa, si uga faa'iidaysanaysa? Halkan baa tegaysaa, waxaad soo qaadanaysaa calaamadda long ay ku qoran tahay. Long iyo buy waa isku mid. Waad dhiganaysaa, waxaa leedahay halkaasaan rabaa suuqa inaan ka buy gareeyo, halkaa waxaan rabaa inaan khatartayda ka dhigto oo dhaho halkaa haddii la yimaado, wixii intaa ka hooseeya ma haynayo suuqa diilintaa ama meesha inta yare gareyga. Halkaa haddii la tagana, faa'iidadan kala baxaya waa tiri meesha yare inta yare buluuga ah. Saasaa u dhigatay. Marka labada lambar ee halkan diilintaa ku beegan, lambarkaas ayaa waxay gelinaysaa meesha day aan lahayn MT5 appkaas gelinaysaa. Waxaa leedahay riskiga halkaa igaga saar, halkaana faa'iidada iga qaad haddii la tago. Weli lama gaarin hadda, weli suuqu wax dhaqdhaqaaqa ma samayn. Intaa markaa leedahay suuqi wuu socday, kor baa loo kacay. Khatarta waa iska yareyn kartaa, ilaa halkaas iska yareyn kartaa khatarta. Waxaa leedahay maadaama kor la aaday xoogaa oo aan la gaarin, laakiin meesha aan faa'iidada ka sugaayay, khatarta iga saarba, iga yare. $100 hadduu riski kaaga jiray, waxaa tiri zero ka dhig. Suuqa wuu socday, faa'iidadaada waa lagugu daray. Marka waxaad raadinaysa, tusaale ahaan, waxaa jira waxa la yidhaha risk reward ratio. Markaad trade-ka gelaysid, waxaad tiri waxaan risk garaynayaa $100, waxaana faa'iidayaa 200. Risk reward ratiodu waa 2R, micnaha waxaa weeye laba jibaar Waxa aan khasaari karo aan faa'iido. Marka haddii faa'iidadii marka la aado, $100 haddaad dhigatay, 200 baa faa'iiday. Hadda marka labadii boqol baa faa'iiday, akoonkaagii baa toos kuugu darayaa brokerka, akoonkaagii buu statementiga kusoo dalacaya, lacag kuugu jirto oo akoonkaaga ku biirta bay noqonaysaa. Aan trade kale tusaale kale ka bixino sida loo sell gareeyo ama buy gareeyo. Tusaale ahaan oo kale, kana kor buu soo aaday, waxaa istiri kor baa laga yaabaa in lasii socdo. Marka trade kalan qaadanaya oo long ama buy ah. Xaggaasaa dhigatay, xaggaasaa dhigatay. Marka xaggaa dhigatay kadibna waxaa tiri faa'iidadan xaggaa iga saar, laba jibaar aan faa'iido tusaale ahaan baa tiri. Waa kaa laba jibaar, risk reward ratio baa laba ka dhigtay. Waxaan khasaarayo aan labadeed faa'iido. Tradeki waa qaadatay, buy baa tiri, appkii baad gashay MT5 ka ahaa, buy baa tiri, waxaa risk gelisay $100 tusaale ahaan. Waxaa tiri halkaas boqolkaa igaga saar haddii halkaa la yimaado, haddii faa'iido la aadana xaggaa iga saar baa tiri. Suuqu wuu socday, kor buu aaday. Riskiga waa iska yareyn kartaa sidii ka hor oo kale. Riskiga oo dhan waxaa tiri hadda iga saar, wax riskiga hay reebin. Kadib waa la yimi, waa la taabtay, profitkaagii 2R-kaagi waa la baxay, $200. $100 baa dhigatay, 200 baa faa'iiday, akoonkaagii ku darsan. Sidaas weeye marka sidaa lacagta ku samaynaysid. Waana sida sell markay tahayna waa sidaas si lamid ah. Meeshaasaa aad leedahay buy baa waxaa dhahaysaa sell ama short. Halkaasaa dhiganaysaa, xaggaa u wareejinaysaa, inta baa dhahaysaa, waxaa leedahay sell tusaale ahaan. Hoos baa la soo aaday, waa faa'iide. Haddii marka inta uusan halkan soo aadinaya iman, faa'iidadooda iman. Haddii uu kor intuu aado xaggaa tegi lahaa, halkaa markuu joogay, hadduu intuu saa yidhaahdo korkaa aadi lahaa, khasaaran qaadan lahaa, $100 baan khasaari lahaa. Laakiin markan waxaa faa'iiday 200. Wux marka waa qiyaastaas sida loo faa'iiday ama loo khasaaraya waa sidaas. Qiyaastaadii hadday saxnaatana waad faa'iidaysaa, haddii aad khaldanaatidna waa khasaaraysaa. Qiyaasta sida loo saxo ama qiyaasta loo fariisiyena channelkaanan ku baran doonaa, fiidiyo badan baan soo gelin doonaa. Waxaa moogaan like, subscribe and share.